Waraysi ay bixisay gabadhan ayaa maalmihii ugu dambeeyey noqday kii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xanaan Shidane. Waa gabar wariye ah. Waxa ay ka sheekaysay xaaladeedii nololeed xilligii korriimadeedii bilowgeedii ilaa iyo soo hanaqaadkeedii. Sida ay tilmaamtay oo waraysigeeda laga dheehanayana, waxa ay ahayd xaalad qallafsan oo aad iyo aad u caloolxumo badan marka aad dhegaysato. Gabadhani bilowgii nolosheeda waxay usoo joogtay shaqaaqooyinkii iyo dhibaatadii xilligii burburkii dowladdii kacaanka. Wixii ka dambeeyey, gabadhan markii ay soo hana qaaday oo ay soo qaangaartay, waxa ay sheegtay in lagu daray nin aysan garanayn, nin aysan isu soo fahmin, nin aysan isu soo garan, nin aysan heshiin in lagu daray ayay sheegtay. Waana halka sartu ay ka quruntay oo bulshadu ay aad iyo aad ula qiirootay, laysla dhex qaadayana. Gabadhan waxay tilmaamtay in ninkii loo gurigeeyey uusan si fiican ula dhaqmin oo uu garaaci jiray oo uu sida ilmo yar lug ka xiri jiray ayay tilmaamtay. Gabadhan Soomaaliyeed sidoo kale waxa ay tilmaamtay qabiilka iyadu ay ka soo jeedo iyo sidoo kale qabiilka uu ninku ka soo jeedo. Waana halka la isku fara saaray oo bulshadu oo weerarka iyo weerar celisku uu ka socdo. Markaad aragto boosiyada dadku ay soo qorayaan, qaarna way u doodayaan gabadhii, qaarna way dhaliilayaano, waxay leeyihiin waxa ay sheegaysa waxba kama jiraan. Horta kow, gabadhan hadday sax yihiin waxyaabaha ku dhacay, inagu goobjoog maadaama aanan ahayn, haddii ay sax yihiin dhibaatada soo gaartay iyo waxa ku dhacay, waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Ninkaas aad sheegtay inaad caruur isku dhasheen, waxay horta ahayd oo ay ku habbooneed kuna qurux badneyd in warkaasi uusan bannaanka usoo bixin, iyadoo la eegayo ilmaha dhexdiina ahaa. Wax kastaba ha noqotee, haddii arrinkaasi uu dhacay, bulshada Soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa in ay laablakac wax la yidhaahdo sameeyaan oo labada maalin iyo saddexda maalin oo la hadal hayo ay aada u buunbuuniyaan waxyaabaha markaa dhacay, iyaga oo wax afka baarkiisa dhaafsan aan u qabanayn qofka dhibanaha ah oo dhibaatada tabanaya. Hagaag, waxay rabtaba ha noqoto, dadka buunbuuninaya arrintan oo soo faagfaagaya waxyaabo badan oo dhacay, waxaan leeyahay xaaladda ha la dejiyo. Waxaa jira qoysas badan oo sidan oo kale ay ka dhex dhacday, xaaladooduna ay asturan tahay oo ka heshiiyey mar hore. Waxaana dhici karta arrintani inay u noqoto baraarujin iyo dhiirigelin dad mar hore iscafiyey inay dib arrintoodii usoo faagaan. Sidaa awgeed waxaa door ah in laga gaabsado buunbuuninta arrintan, maadaama wax hore oo dhacay ay ahayd, taariikh laga sheekeeyey oo gabadhu ka sheekaysana ay ahayd taariikhdu, gabadhuna aysan caddayn inay cafisay iyo inaysan cafin. Qofku isaga oo cafiyey dhibkii soo maray ayuu haddana ka sheekayn karaa oo dhihi karaa dhibkaasaa ugu dhacay, uu ka sheekayn karaa ha isaga oo cafiyey. Hadda marka in lasoo faago oo la yidhaahdo gabadhan waa noocaas, ninkan waa noocaas, saas waa in la yidhaahdo waa laga haboonya. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo aad iyo aad ula yaaban arrintan oo dhahay: ma waxaa jira gabar sidan oo kale loola dhaqmo oo nin ragihii uu sidaasoo kale ula dhaqmo miyaa jirta? Dadkaasi waxay u muuqdaan dad ah warmoogayaal. Xaaladda noocan oo kale ah way dhici jirtay, haddana way dhacdaa. Haddii adigu aad haysato qof wanaagsan, haddaad gabar tahay nin wanaagsan oo ku ilaaliya haddaad haysato, haddaad nin tahay gabar wanaagsan oo ku ilaalisa haddaad haysato, oo arrintaada ka fekerta haddaad haysato, dad ayaan sidaan ahayn. Arrintan siyaabo kala duwan ayay ku imaan kartaa. In nin raga gabar uu qabo oo u dhaxda xaaskiisa ah in uu dhibaato u geysto oo sida hadda gabadhani ay sheegtay uu ku sameeyo way imaan kartaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin ayaa waxa uu dhalay gabar. Waa sheeko run ah. Waxaan aqaanaa ninkii arrintaasi ay ku dhacday, ninka gabadha dhalay ayaan aqaanaa. Ninkaasi waxa uu sameeyey, gabar buu dhalay. Gabadhii markay soo qaangaartay oo ay gaartay xilligii guurka ayaa waxaa ka soo doontay nin kale. Ninkii marka uu ka soo doontay waxa uu yidhi: "Adeer, waxaan kaa rabaa gabadha inaad siis." Haye, wuxuu yidhi: "Gabadhan haddaad rabti inaan ku siiyo, waa inaad 50 halaad oo geel ah halkaa ii dhigtaa. 50 halaad oo geel ah waa inaad siisaa." Wuu calaacalo, waxa uu yidhi: "Nin 50 halaad ma haysto, iska daa," uu yidhi. "Haddaad 50 halaad keenayn, waxa aan ku siinayo ma laha, xaggaa ka bax." Ninkii nin xiladoonahu ahaa, xoolana wuu lahaaye, 50 neef oo geel ah ayuu soo tubay, uu keena odaygii. Ninkii markuu 50kii ka xiriirsaday ayuu gabadhii siiyey. Wuxuu yidhi: "Waa kugu daray." Gabadhii galbisa baa loo sameeyey. Ninkii waa watay, meel gooniyuhu la degay. Meel gooniya markuu la degay baa waxaa dhacday waagii dambe malaha way is afgaareen gabadhii. Ninkii gabadhii buu soo garaacay, si xun ayuu u garaacay. Markuu garaacay gabadhii oo soo carootay oo soo carartay baa waxa ay u timid aabbihii. Markaase waxay tiri: "Aabba, ninkii waa isoo tumayo, waa kaa daqaradaasi waxaas baa ugu yahay, waa laysoo garaaca." Waxa uu yidhi: "Bal sug." Wiilkii si curad buu inta u wacay buu wuxuu yidhi: "Warkaale." Markuu wiilkii yimid buu yidhi: "Gabadhii Walaashaa ahayd ninkii wuu soo garaacayay, orod inta u tagtay ninka soo canaano oo indhaha ka gal. Wuxuu yidhi, "Aabbe, u tegi maayo ninkaas." Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Ninkaasi hashiisuu saaran yahay, hashiisii geeliisii ayuu saaran yahay ninkaas. Haa, marka waa in laga aamusaa. Aysan ahayn haddaad rabto inaan u tago ninkaas aan ka soo canaanta gabadha, xoolihiisa u celi." Halkiiba arrintii ka cakirantay. Waa sheeko runa oo dhacday. Arrinta noocaasa marka waa arrin keeni karaa in ninku uu u geysto gabadha dhibaato u geysto oo uu dilo, sababtoo ah ninkan kontonkeedii ayaaba gabadha laga qaaday. Ninkan hadhowtii gabadha haddii ay ka soo carooto ee la yidhaahdo, "Waryaa, gabadha noo dhig," isna wuxuu leeyahay, "Xoolihii hala siiyo, xoolihii laga qaaday halkaa la ii dhigo." Qoyskii marka xoola jeclida awal gabadha xoolaha ku bedeshay way iska aamusayaan. Wax wixii ku dhici lahaa gabadha ha ku dhacaan, dhibaatadii mudaleed ha mudato, shab bay ka leeyihin, waa ka aamusayaan. Ama ninkan waxa uu isleeyahay, gabadhan xoolo badan ayaa lagaga qaaday, wax rabta ka samey. Haa, laakiin raggu ma wada ahane, qaar doqomaa ayaa sidaa sameeya. Waxay noqotaba, dadka badanaa sida taban uga hadlayaahi waxbay sii hurinayaan oo dhibaato kale geysanayaan mooye, wax faa'iide ah oo ay soo kordhinayaan ma jirto. Haddii uu nool yahay ninkii gabadhan sidaa u geystay, isaga ayaa soo hadli doona oo beenin doona, oo waxa uu odhan doonaa gabadhan waxa ay samaysay iyo waxa ay sheegtay waxba kama jiraan. Caddaymo ayuuna la imaan doonaa. Haddii uu waxaas uu sameeyena, dee hadduu rabana waa ka gaabsanayaa, hadduu rabana waa ka hadlayaa, isagaa khiyaar u leh. Wixii gabadhani wiilkan dhex maray ma garan karno inagu, hadday iscafiyeen iyo hadday weli ishaystaan taa ma garan karno. Marka inaan ka gaabsanno oo dhanka wanaagga ah aan ka fiirino, oo dad badan oo hore isku cafiyey boogahoodii haystay in la damqiyo, oo qofku markuu xanuunkan laga sheekeeyey oo la buunbuuniyey uu arko kiisii uu haddana kaco, dhibaatay noqonaysaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii wanaag aan ka wada shaqeyno, wixii aan wanaagsanayna dee aan ka gaabsano. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.